Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Caaqil, waan ku salaamay. Magacaygu waa Cabdisalaam Sheekh Xasan, waxaan kaasoo wacayaa Norway. Cabdisalaam Midnimo bay dadka deegaanku ii yaqaanaan. Warbaahin arrimaha deegaanka on wax ka qorta oo Midnimo Web TV la yidhaaho baan ahay. Waxaan kuu soo wacay, shacabka deegaanka baa ii soo sheegeen dhallinyartu adiga shakhsiyan iyo weriye Cadoosh dhib idinkale dhex martay oo inuu nabar kuu geystay baa la sheegay. Marka bal xaqiiqadii runtii siday wax u jiraan inaan ogaano ayaan kuula soo xidhiidhay. Bal marka hore magacaagoo saddexa noo sheeg iyo goobtaad hadda ku sugan tahay.
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacu waa Caaqil Faarax Maxamed Cali Maahir. Waxaan ku sugnahay Jigjiga. Waxaan joogaa hadda maqaaliya Geelaya Kalshaale hoostiisaan shaah ka cabayaa. Magacaygu waa sidaas.
Maasha Allah, mahadsanid caaqil. Shalay waxaa la sheegayaa in nabarku gaadhay oo meel aad dee cunto ka cunayseen oo makhaayadaadii iyo Cadoosh, ma garanaysayay, dhib idin dhex martay. Balsey wax u dhaceen shacabka iyo maamulka deegaankaba, balsey wax u dhaceen inoo sawir oo inooga sheekay xaqiiqada.
Waayahay, intaana warbixinta su-aal markaan kaaga horeeyo, wariyaashu way dib badan yihiin. Qaar mucaaradaa jira, muxaafid baa jira. Adigu wariye mucaaradaa horta mise muxaafid, wariye dhexdhexaad?
Labada midna mey. Anugu waxaanahay weriye madax bannaan, mucaarad iyo muxaafid midna mey.
Oo dhexdhexaad oo marka
Dhexdhexaad baanahay anigu, haa.
Maasha Allah, saasaa wariyanimo saasaa looga baahanya. Walaalow, markaa warka ku bilaabo, 1dii duurnimo xilli ahayd baan waxaan isugu soo galay ninka la yidhaha Catoosh makhaayad la yidhaha Najax oo cuntaa, qayb cunta iyo hurdada isugu jirta, qaybta cuntada.
Waa sax.
Halkaasaa la isku kaayabaray. Ninkan waa ninka noocaas oo Catoosh. Runtiina waan xiiseynaya anigu wariyo Soomaaliyeed oo caan ahoo nin weyn aan u aqaanay wararkiisa iyo xaaladihiisa, laakiin life inaan isu noolna shalay xilligaas ay igu horreysay. Waa salaamay, waa fadhiistay. Marka fadhiistana meeshii sheeko unbaa laga bilaabay. Sheekada weliba isagaa wado reerka qabiilka la yidhaha Dhulbahantu wax ka sheegay. Wuxuu mariyey reerkaasu Puntland way necab yihiin, Somaliland waa necab yihiin, waxay taageersan yihiin in la yidhahda Farmaajo. Farmaajo waxay ku taageersan yihiin ilaa garan maayo. Waa su-aal baan weydiye, waxaan ku Farmaajo annagu waxaanu ku taageersannahay waa madaxweyne Soomaaliyeed, wax Soomaalinimo ku dhaamana waa arki weynay, Soomaalinimadaasaan ku taageersannahay. Su-aal buu igu celiyo, muxuu idinku qabtay Soomaalinimadii? Waxaan ku uri niyo annaga Soomaalinimadaana deeqdo, hadduu Soomaali wax u qabto dee waxba waaymayno, wax qabiil loo qabto ama dad khaas waxba ma tarayaan. Intaa ma fahamta?
Si fiican.
Barnaamijkiisii buu sii watay. Meesha goobta rag shan nin baanu ku fadhinay, uu sii watay. Adigu markuu madaxweyne wax kasii sheegay Farmaajo oo raggii qaar yidhi abti baanu u nahay oo abtinimadaan ku taageernaa, isagaa su-aal iga soo celiyay. Markuu aadu ma ka qanacday biyo Farmaajo? Kama qancin baan ku yidhi, waa madaxweyne Soomaaliyeed, Soomaalinimada intuu wadana waanu ku taageersannahay, ma garat?
Waan gartay.
Halkaa markay maraysa su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi adigu wariyaa tahay, nin wariyo oo Soomaaliyeed oo caanaa tahay, wararkaagana waan dhegaystaa, dhexdhexaad madkiid, waxaan kugula talin lahaa samcadaada iyo xugna dhexdhexaad noqo.
Waa sax.
Intaa ka bacdi yaan taageeraa buu yidhi.
Waan gartay.
Wararkaaga waan dhegaystay, inta badan waxaa taageertaan ku Cabdiilaygii dacay iyo barnaamijkiisii.
Waa sax.
Cabdiilay ma waxaan dad lahayn baad u taqaanaa buu igu yidhi.
Haye.
Cabdiilay hadduu dad lahaa dadkiisi dameeye isagaa baabiyey baan ku yidhi.
Cajiib, haye.
Hadalkana dhex maray intaasoo ah gacan qaad caydii igu horreysiiyey, caydii markii igu horreysiiyey gacan qaadka igu xigay dhalada sharaabka ee faantada loo yaqaano oo buuxda iyo halgaadii igu dhuftay. Markii nabarkaas igu dhacayna naqaska ay qabtay. Runtiina goobtii waxaa yimi bilays baa yimi, bilayska laftiisii iyo dadkii meesha joogay, dad faamilkiisa oo aada u fara badan baa meesha joogay, maqaadana reerka raaskiisa leh cadaalad raashi kaga dhacday.
Waan gartay.
Bilayskii way qaban waayeen, way u yimaadeen niman madaxoo ka sarreeyay, yuu la hadal siiyey, ma xiri kartaan baa lagu yidhi, waa ka tageen. Qolo kalaa u tagtay, wuu la hadal siiyey, ma xiri kartaan baa lagu yidhi, ma garat?
Waan gartay.
Adigu one hour banana meeshii hawshaasuna meeshii daba maraysa, ma garat?
Waan gartay. Aan hal qodob kaa dhex gale. Cabdiiley ma qof aan dad lahayn baad u taqaanaa buu micnaha dee Cabdiiley waa dadkaygii miyuu ka yani siduu hadalka u dhigayay?
Dabcan haa, waa dadkaygii. See wax uga sheegtaa? Ma waxaan dad lahayn iyo ehel baad u taqaanaa.
Cajiib, waan gartay, ku soco.
Adigu hal saac kadib cadaalad darro badan meesha igala kulantay. Ninkii sidaanu labana maxbuus nahay, ninkii aniga i dilay waa laisku kaaya kaxeeyey, komishinka booliska laisku kaaya geeyey.
Waa gartay.
Askarigii askartiina waday iyadoo aan waxba na weydiin iyo sida wax u dhaceen, hadday isaga gaar kolay gaar bay ula hadleen, ugu waraysteen. Nimankana waa isdileen, nagala wareegayahdeen.
Waa gartay.
Anigu waan hadlay, ismaana dilin, anaa lay dilay, muwaadin baanahay, nin Etoobiyaan ahay, mas-uul baanahay, caaqil baanahay, mas-uuliyad baa ay saaran, waana lay dilay. Ninkan dee sharciga halay horgeeyaan ku ana dhaktar halay geeyo.
Waa sax.
Nin baa noo yimi corneyl boolisa sheeganaya oo ka dagaalamaya oo le ninkan yaan la xidhin.
Magicii ninkaa ma haysaa magaciisa ka kaas?
Magaciisa ma hayo, laakiin isagay sideen corneyl weliba nayu boolis uu sheeganayo oo dharcada.
Ha, waa gartay.
Markii hore meesha markii la joogay hore laygu dilayna isaga iyo anaa kaxaynaya askarta tuutuhu diidaya, anaa gaaru kaxaynaya, anaa diida. Waxaan ku yidhi adeer, nin shacab ah tahay, shacab waxba kagama bedelaan bay dee ciidamadu leeyahay, wax astaana marka haddaan lasugu arkayn.
Sax.
Dee na kaxayn mayso.
Waa sax.
Meesha halgan badan oo ninkan loo garbaynaya ka dhacay, wiilal yar yar oo ila socda oo qaraabadayda ahaa laftooda waa la xidhay oo waxaa lagu xidhay Catoosh baa sawirra ka qaateen.
Komishineerku ma joogay markii laydin geeyey commission booliska? Komishineerku ma joogay meesha?
Ma joogin, ma joogin. Nin dhalinyaro aanan magaciisa garanayn baa joogay. Markaan waan la hadlay, sharciyadaydii baan tusay. Waxaan ku yidhi haddaad shaarka waxaad u gashan tahay dee inaad shacabka iyo xuquuqda dadka muwaadiniinta ilaalisid, laakiin haddaad qabiil u gashan tahay dee annagu cadaalad baanu aadaynaa.
Waan gartay. Adu caaqilnimada ka soo xil kale miyaad haysaa deegaanka?
Deegaanka waan hayaa, xubin xildhibaan heer degmaha oo gobolka Dolla, degmada Booq ka tirsan baan ahay, kaas ahaan santarka Dumcood.
Maasha Allah. Si fiican.
Waxaan kaloo ahay xubin xusbi baan ahay.
Si fiican, hagaag. Commission waxaa laydin booliskii baa laydin qaaday, waa laydin geeyey, labadiiniiba waa laydin waraystay. Waxaad tiri war anigaa dulmanee ninkani dee nanu dhib umaana geysan, isagaa dhib ii geystay, sharciga ha lay mariyo. Maxay boolisku ku dhaheen?
Nalama waraysan, inayna waraystaan iyo inay xitaa oodig wax ku qoraan buu naga diiday. Anaa hadlay oo kuri cadaalad darro, ninkan hala ii xidho, ismaan ulayn, wuu dilay, caddaynteeda iyo markhaatigeedana waa haystaa. Naloo cag wareejiyey, telefoon u garaacay, meeluu la hadhadlay. Adigu aakhirkii wuxuu yidhi waxaan isugu kindhaadhicinayaa saldhigga layahaa, haamaanaan isugu kindhaadhicinayaa biyo ma garan.
Waa gartay.
Hal saac oo kale halkaa nalagu haystay, ana naqasku hayo aan sabcaanaha. Kadib odayaal raaskiisa iyo odayaal dhulbahantaa meesha isugu yimid.
Waan gartay.
Odayaasha unbaa wada hadlay, annana odayaasha xaajada faraha nooga qaad baa laygu yidhi.
Waa sax.
Dee markaan cadaalad arki waayo odayaasha waa faraha uga qaaday, dakhtaraanida waa lay geeyey odayaasha. Runtii odayaasha labada dhinacba weliba odayaal raas kasoo fiican dhakhtarkii bay geeyeen, daawadii baa lai soo qaaday, raakaa lay saaray. Laakiin raakadii markii lay saaro shalay gala maqribka layga soo saaray, dhakhtarkii hoteelkii aan deganaa lay geeyey. Cid dambaysa hadday teleefon tahay hadday aragti soo nahay layguma soo noqon.
Si fiican baan walaal kuu fahmay. Maxaad hadda codsanaysaa? Hadda maxaad maamulkii deegaanka maxaad ka codsanaysaa hadda? Maxaad rabtaa?
Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa deegaanka, khaas ahaan madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar. Waxaan ka codsanaya oo ah madaxweynahaygii oo aan kalsooni badan iyo kalgacayl iyo sharaf u hayo, ninkaas anoo muwaadin Etoobiyaan ah oo xuquuq leh oo xildhibeen heer degmo ah oo ah oday beeleed caaqila oo falkaas foosha xune dilkaa la ii geystay, cadaaladda iminkaa la ii horkeenaan codsanaya. Haddii cadaalad jirto weeye oo madaxweyne wixii aynu isku ogeyn aad noo sheegtay aanu kugu taageersanahay ay jiraan, oo shalay sidaan arkay anigu shaar qabiil baan ku arkay dad kuu shaqaynayo shaal qabiil gashan iyo hadhaagi dadki dhibka wada baan shalay arkay. Haddii cadaalad jirto ninka cadaaladda halaya horkeeno, intaasaan codsanaya.
Jazaaka Allahu khayr. Aad iyo aad baad caaqil u mahadsan tahay. Waxaan ku rajo weynahay inaad cadaalad heli doonto insha Allahu tacaala baan ku rajo weynahay. Deegaanka qabiil kama shaqeeyo, qabiilna ma lahan. Adigaa leh, cid walba oo Soomaaliyeed baa leh, qofna dulmi looguma geysan karo. Cadoosh dhibaatooyinkii uu shacabka u geystay waa laogyahay. Maantana inuu Cabdi Iley maxaad wax uga sheegaysaan uu cuqaashii deegaanka uu ku waxyeeleeyo suuqa bartamihiisa oo weliba aanan sharcigii la marinin, runtii wax aada u foolxun weeye. Waxaan rajaynayaa walaalin insha Allahu tacaala.
Sharciga lagu horkeenaan rajeynaya. Aad iyo aad baa adiguna u mahadsantay, jazaaka Allahu khayr.
Adaa mudan, adaa mudan, Cabdisalaam, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam waraxmat.